Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. In ala soo dhawaado, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado. Codkaygu waa sidee buu yahay? Codkayga ka warramaa, codkayga ka warramaa. Maanta waxaan ka soo galay saaxiibkay Cabdiqaadir Janan Ooga, waxaan ka soo galay Facebookiisii. Cabdiqaadir wuu fiican yahay, maasha Allah. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, in yar baa dhiman in hala soo galo, la soo galo, soo dhawaada, la soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waan sugaya soo inta soo badanaysaan insha Allah. Waan sugayaa, waan sugayaa inta soo badanaysaan insha Allah. Hala soo dhawaado, maasha Allah. Soo dhawaada. War badan, war badan baan idin hayaa, maasha Allah. War badan baan idin hayaa. Soo dhawaada, hala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, la soo dhawaado, hala soo dhawaado. Siina share gareeya, please, sii share gareeya. Qof walba isku day inaad sii share gareysid, inaad sii share gareysid isku day. Qof walba sii share gareeyo, isku day inaad sii share gareysid. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, alla soo dhawaado, alla soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, la soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Soo dhawaada, la soo dhawaado. Waxaan malanayaa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ku qaaliya qulubta reer Somaliland, qof kasta oo muwaadina. Warbixin fiican baan idinka hayaa. Saaxiibkii Cabdiqaadir Janoogan warbixin fiican baan idinka hayaa. Hala soo dhawaado, soo urura, soo dhawaada. Oo saacadii u dambeeyey weeyaan. Waad maqasheen in internetka, baraha bulshada sida Facebook iyo kale, in dhowaan hawada laga saari doono. Markaa hala soo dhawaado. Mustafow, may way live-kayga maxaan ku waayey?
Masirkii adigu.
Yes.
Keena xaga daawanaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Biskada okay, waan helay. Soo dhawaada, alla soo dhawaado, alla soo dhawaado.
Inta qof la socda xaa kale eegi.
Soo dhawaada, siina share gareeya, please. Dadku waxay doonayaan war bay u baahan yihiin, waxay doonayaan naga warramo saaxiibka Cabdiqaadir Janan Oogan, ay doonayaan naga warramo. Waxay kale doonayaan in naga warramo doorashooyinka maanta meesha ay marayaan. War badan baan hayaa. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii like gareeya. Isku daya qof walba inuu sii share gareeyo, sii like gareeyo. Qof walba sii share gareeya, sii like garee. War badan baan leeyahay, maasha Allah, alxamdulilah. Sii video night right. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, la soo dhawaado. Horta marka hore aad baan idin salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, inta jecel yacni qaranka Somaliland, inta wanaagga jecel, inta horumarka iyo baraaraha iyo nimcada jecel, dhammaan idin soo dhaweynayaa. Haddii aan idinka warramo walaalkay qaaliya, saaxiibkay Cabdiqaadir, weli Cabdiqaadir wuu xidhan yahay, lama soo daynin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in isbuucan, haddii Ilahay naftu noo daayo, in xorriyadiisa loo soo celin doono. Dhaqdhaqaaqyo fara badan baa socda, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa socda, maasha Allah. Waxaa suuragala in kamarada ayaa bilaa, sorry, in yar iga raalli ahaada, in yar iga raalli ahaada.
Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah in ninkii Cabdiqaadir sidaad uga warhaysaanba waxaa ku dhacday arrin yar oo iska shila, wixii Ilaahay kuu qoray unbaa qoran. Waxa weeyaan arrintaasi runtii arrin aan magaranaysaa anigu Cali ahaan saaxiibkay Cabdiqaadir runtii magaranaysaa ku dhacday aad baan uga xumahay. Waxna waa qadar oo wixii Ilaahay qoray unbaa qoran. Arrintaasna iminka sida uga warhayseenba waa la xukumay, hal sana lagu xukumay. Runtii adigu ambiil baa laga qaatay iminka, hawshii ambiilkiina waa la ogolaaday, inkastoo marka hore ay kusoo qoreen ambiil iyo iibinna malaha, haddana ambiilka waa loo ogolaaday. Arrintiina meel fiican bay maraysaa. Qofka biniaadamkuna de hadduu khalad sameeyo oo khaldami karo, biniaadam khaldami karaa, laakiin waxyaaba badan la xiriyo weeyaan oo la eego. In Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin yani qaranka Somaliland ku weyn, nin kaga jira goob aad iyo aad u muhiima, nin had iyo jeer difaaci jiray magaca Somaliland kuna dhiman jiray, had iyo jeer u hadli jiray buu ahaa. Nin yacni dalkan karaamo iyo sharaf ka mudan buu ahaa, nin dee loo dulqaato oo waxyaabahaas oo loogu dulqaato ayuu ahaa. Laakiin adigu may dhicin, qadar baa dhacay. Gurmad badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo socod badan baa la sameeyey, maasha Allah. Hawlihiisiina meel fiican bay marayaan insha Allah, si dhaqso-ana insha Allah waad arki doontaan. Taas waa taas weeyaan oo ninkii saaxiibkay Cabdiqaadir horta dee waa arrintaasay marayaan. Dhalinyarada dee wuxuu ahaa nin asxaab badan leh, bulsho badan leh, ciddii magaranaysaa had iyo jeer asxaabtiisana waxaan odhan doonaa insha Allah igala soo xidhiidha aniga ay telefoonkayga waan soo qori doonaa, kusoo qori doonaa insha Allah, halkan baan kusoo qori doonaa kolley telefoonkayga insha Allah igala soo xidhiidhi doontaan. Marka horta arrimuhu telefoonkayga insha Allah ayaan iga soo qori doonaa. Aad baan uga xumahay wallahi, saaxiibka waan jeclaa in doorashada uu ka qayb qaato, laakiin wax imay dhicin. Waxaan malaya saaka baanaa joognay oo hawshii baan wadnay, hawshana ma istaagayso. Hawsha qarankan aan u haynaa iyo dalkan iyo dadkan u haynaa maaha mid istaagaysa. Qof kasta oo muwaadinana waa waajib saaran in dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Saaka doorashadii si fiican ayay u socotaa, alla mahadii. Waxa weeyaan marka insha Allah horta qarankan qof walba xil baa ka saaran. Waxa weeyaan waxyaabaha dhadhacayaana waa iska caadi. Wallahi horta waxa weeyaan qofka biniaadamkii marka uu magaranaysaa de uu khalad sameeyo, kolley dhaqan baylan haddaan reer Somaliland, dhaqankaasoo dee magaranaysaa weligeedba qofka lagu gafo dee magaranaysaa la xaal mariyo. Marka kolley horta arrimaha Cabdiqaadir way iska dhammaanayaan, meel fiicanna marayaan, khayrna way u rajeynaa insha Allah. Waana caafimaad qabaa, waanu tagaa, waana xidhiidhnaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo, aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa kale oo qura jira maanta sad war haysaan, dee waxaan dareernay doorashaan dareernay, doorashadii iminkaan waan kasoo fadhiistay life, waxaan kasoo galaa had iyo jeer Facebookgayga oo ku qoran yahay Injineer Cali Fagaase, laakiin Cabdiqaadir ayaa maanta kiisaan kasoo galay anigoo doonaya inaan bulshadii badneyd ee ku xidhnayd ee asxaabadii ahaa warbixinna siiyo, ugana warramo xaalka dalku maraayo. Alxamdulilah, horta ilaa iminka goobihii codbixintu si fiican oo yacni habsami socdoo socdaan, wax dhibaatooyin ma jiraan, wax yacni meel quro laga soo sheegay wax shaqaaqa ma jiraan. Waxa la sheegaya meel Dhahar agteeda ah in ciidamo maryaalo oo Puntland ay yara yimaadeen, kuwiina ciidanka qaranka Somaliland ayaa eryaday oo kala didiyey. Saaduuqdana sidooda u socdaan, wax dhibaatooyina ma jiraan, wax dhibaatooyina ma jiraan, alxamdulilah. Marka insha Allah Horta saaxiibkayna dee arrimihiisu way fiican yihiin. Dadka badankooda waxay weydiinayaan inay caawa ka waran Janan Oogo, inantii xaalma siiyey, inantu inadeertiid bay ahayd, dumaashidii bay ahayd, walaashii bay ahayd. Yacni dee kulle dhaqan Soomaaliyeed baan Somaliland baan leenahay, dhaqankeena ayaa u taallaa arrintaasi. Laakiin waxaan dii sheegayaa un Cabdiqaadir insha Allah in si dhaqs ah dhowaan lasoo daynayo. Arrimihiisu meel fiican bay marayaan, wax dhibaataana ma qabo, waa caafimaad qaba, aad buu fiican yahay. Hawshiina dee intii isagu waday anunbaa meesha Allah sii wadi doona. Waxa weeyaan dee nin adag buu ahaa, inkastoo meeshii uu joogay aan dagaadhsiin karin, ma garanaysaa. Haddana waxaan isku dayayaa in aan bal aan muujiyo weli Cabdiqaadir inay saaxiibadii ay joogaan oo ay jihaadkii ku jiraan iyo difaaca qarankii. Marka maasha Allah, dalkuna meel fiican buu marayaa, dalkuna sida meel fiican buu marayaa, doorashadu si fiican buu socotaa. Gobol qura, gobol qura oo meel qura oo wax ka dhicin ma jiro. Kaaga darana sanadkan waxyaabaha lagu farxo ee quruxda badan waxaa ka mid ah marka kuyiga lasoo galo, dadka jilicsan, curyaamiinta ah, indhoolayaasha ah, naafada ah, iyaga toos baa loo sii deynayey. Leyn gooniyay leeyihiin, dumarku leyn bay leeyihiin, ragguna leyn gooniyay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad iyo aad loogu farxo. Sida fiican u socota hawshana waa si noocaasa. Waxaan jeclahay dadweynaha dadka reer Somaliland ee ku dhaqan bulshada daafaha caalamka ee had iyo jeer dhagtu taagan tahay ee jecel in war la gaadhsiiyo, wax fiican loo sheego, in ay ka bogtaan. Alxamdulilah. Waa runtaa, ima buuxin karo, laakiin insha Allah saaxiibkay waxaan isku dayayaa in baa soo qoray tiran oogama buuxin karti booskiisii. De wallahi waa runtaayo, dee qof kasta bini aadamiba luuqad buu ku hadlaa, dadka luuqad baa wax ku fahansiiyaa. Anigu kolleyba dee luuqadan ku hadlaya waa luuqad Somalilandera. Anigu ma ihi nin dadka fadeexadeeya, caaya, dhiba. Waxaan jecelahay had iyo jeer inaan difaaco qaranka Somaliland, inaan ilaaliyo yacni qaranka Somaliland, inaan ka shaqeeyo horumarkiisa. Ma ihi nin qabyaaladista oo qabyaalada waxaa ku caanbaxay oo dad ka sheekeeya qolqoladii waxaas. Nin qarankan u siman yihiin baan ahay, nin muwaadin aan ahay, nin jecel dadkan iyo dadkan horumar baan ahay, nin had iyo jeer ku faana oo yacni jecel qofka Somaliland jecel baan ahay. Cabdiqaadir waxa ii keenay aan ku saaxiibnay aan ku walaalownay waxa weeyaan Somalilandnimada weeyaan. Somalilandnimada aan ku midownay, ku walaalownay, yacni maasha Allah, labana walaala oo saaxiib aan nahay. Booskiis ma buuxin karayo oo kolley isagoo de nin ma garanaysaa lifeka muddo badan kusoo jira weeyaan. Anigu suxufi baan ahaa, yacni ka howlgala tviyada madaxa bannaan ama macallina, laakiin hadda bilaabay barnaamijyadan lifeka ah, maasha Allah. Marka waxaan doonayaa un inaan wacyigelinta qaybtayda uun ka qaato, waayo xil bay iga saaran dadkayga. Iminka kula tagaa cisho ee ay socdeen kambiinka, wax kasoo gelaya lifeka pagekayga iyo Facebookkayga kasoo gelayay, waxaan ka shaqaynayay oon ka hadlayay in bulshadu ay iska ilaaliso qabyaaladda, qoloqolaysiga, kala saarka, nanjeclaysiga iyo arrimihii badan oo kale. Maasha Allah, niman badan oo reer Somaliland oo ka sheekayn jiray qabyaaladda iyo waxaas iyo xusbaysiga oo nibo xusbi taageerayay, in badan waa ay soo dabceen, waanay ka baxeen, maasha Allah. Marka waxay noqotay qofka bini'aadanka ah ee muwaadinka dhabta ah xil baa ka saaran dadkiisa iyo dalkiisa. Qofku ma jeclaysan karo in dadka la kala qaadqaado, waayo qof kasta wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhan, waayo qof kastaba Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan inaan ahay ambaan dee nin reer lahay, in xaaskaygu ay kasoo jeedo gobol kale, in carruurtayda ay nabtiyaashood kasoo jeedaan gobol kale, in edaday ay gobol kale u dhaxday ayaa suuragala. Marka kolleyba waxaa qurux badan qofku salaadiina waa la eedaamayaa. In yar waxaan jeclaan lahaa waa salaadii casar, maasha Allah. Hadda waqtiga waa saddexdii iyo barhkii. Marka salaada intaa aan ka soo baxayo life iskaga jirayaa, iga sii fogaanina, isku soo noqonaya, please, idigoo raalliya.
Soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji. Yar dhinaca. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay aa mahadle. Waxaan maleynayaa in bulshada reer Somaliland ee isugaysay aad baan islaamayaa inta yar salaada faralka Allah iska ridaayey.
Waxa weeye Somaliland waa guul, maasha Allah. Insha Allah wixii wararaa ee ka soo kordha, insha Allah kolley internetka waxa laga yaabaa in galabta 6da fiidnimo markay tahay la xidho. Saaxiib may, waxa weeyaan Ilaahay ayaa qofba uurkiisa og, laakiin waxa weeyaan qofka bini'aadanka waxaan dareensiinayay inay sugaan, inaan iga tegin, inaanan ka bixin ayaan dareensiinayay. Qofkuna waxa weeyaan de wax qurux badan horta qofkan aqoon mau leedahay, ma taqaanaa? Qofka bini'aadanka ah ma fiicnaa inaad yani waxyaabo hadal gefa aad ku tiraahdid adigoon qof fiican u lahayn, adoon aqoonin. Waxa weeyaan fariin baan waday kow anu waday anuu saaxiibada Cabdiqaadir Janan Oogo warbixin aan siiyo, uga warramo Cabdiqaadir xaaladiisa halka marayso iyo sida wuxuu ku sugan yahay. Inta kale waxaan waday fariin ah inaan maanta gaadhsiiyo dadka ku dhaqan qurbaha ee jecel wanaagga, ee jecel dadnimada, ee jecel Somalilandnimada, ee yacni had iyo jeer horumarka dalkan iyo dadkan jecel ee dareenkoodu had iyo jeer u kacsan yahay. Waxaa dhagabarjeeyey oo uu dawaqiyey warar beenku abuura oo had iyo jeer lasoo geliyo lifeka, oo niman badan cadaystayaal ah oo lifeka inta soo fadhiistaan wax doonaan ku hadlaa jira oo beenta iska sheega. Marka si dadkaasna warbixin fiican aan u siiyo oo naga warramo maanta xaaladda halkay marayso iyo dalka halku maraayo ayaa muhiima. Taa weyn ee horta soo gelaysa aniga waa taas muhiimadeydu. Qofka biniaadankana wax fiican had iyo jeer maaha inaad markaba aad ku bilowdid hadallo gaf amba caya. Waxa weeyaan qofka biniaadanka horta bal inaad qiimaysid qofkan, mataq aqoon ma leedahay, mataqaana muxuu ka sheekeynaya, muxuu ku wadaa. Laakiin ha noqonin dadka jecel dadka caaya, adigu ha noqonin weligaa laha. Waxa weeyaan had iyo jeer ima Facebooku dhib ayuu yeeshay, dhibaato weyn buu yeeshay, wuxuu noqdayna cilaaj buu noqday, cilaaj caadi noqday. Waayo waa qof kasta oo yacni handicap oo dee ma garanaysaa maskaxdiisu aanay fiicnayn oo yacni dhib badan qaba oo yacni iska cidhiidhiya oo guri iskaga jira oo bilaa camala, waxay ka dhigteen Facebookii camal. Dabeetana wuxuu doono iskaga hadlayaa, hablihii buu caayaya, dadkii buu caayaya, reerihii buu caayaya, qarannimadii buu caayaya, qabiiladii buu caayaya, madaxdii buu caayaya. Ma fiicin taasi. Wax fiican aaladda Facebooka amba aaladan iska daawa social mediaha waxaa loogu talagalay in waxyaabaha fiican ee horumarka ah ee qofka u fiican ee damirigiisa u fiican in laga baahiyo oo lasoo soo bandhigo oo dadka aqoon kororsi laga faa'iidaysto. Ma aha inaan idhaahdo reer hebel baa saas, reer hebel baa sidaasa. Marka horta mawduuca la qabso adooga raalliya. Waxa weeyaan dadka aan wax u sheegayey ayaan doonayay inaanay ogaadaan inaan iska ridayo faral Alla igu leeyahay. Taasna in isus maayo, Ilaahay baa qof walba urkiisa og. Hadduu dee maxaan dee garanaysa waajib Alla lagu leeyahay weeyaan. Marka waxa weeyaan horta taas weeyaan. Nimanka khiyaarta saaxiibada la ah Cabdiqaadir Janan Oogo aad baan u salaamayaa. Friendskiisa waa nin friend badan, waa nin aad loo taageero, waa nin bulsho badan ma garanaysaa ay friend la tahay. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaanad ku bishaaraysataan in Cabdiqaadir insha Allah si dhaqso ah loo soo daynayo, arrimihiisuna meel fiican ay marayaan oo caafimaad qabo, alxamdulilah. Qofkii warbixin dheeraada u baahanna lambarkayga iga soo garaaci karo, lambarkayga iga soo garaaci karaa insha Allah. Lambarkayga waa ii soo qorayaa. Waxa weeyaan lambarkaygu waxa weeyaan lambarkaygu waxa weeyaan waa 00252634410576. Lambarkaygu waxa weeyaan furaha marka laga rabo laga reebo waa 0025263, waxa weeyaan waa 4410576. Marka qofka u baahan warbixin dheeraada waa siin karaa, ila soo hadli karaa. In qofkii doonaya in garanaysaa in waan warbixintiisa waan siinaya insha Allah. In aadna uu fiican yahay qarankana maasha Allah. Wallahi Soomaalida waa cajiib weeyaan. Waxa weeyaan nin walba, waxa weeyaan nin walba wuxuu doon iska soo qoraya oo iska soo hadlaya. Waxa weeyaan fahan horta mawduuca meeshaan soo fadhiistay iyo dadka inaan iga tegin ay dadku lafka ku jiraan waa muhiimad. Waxa weeyaan alxamdulilah. Waxa weeyaan adigu soddontii u qaado, Allah ayama qofka uurkiisa og. Weeyaan akhyaarta Cabdiqaadir Janan Ogo aan maan sheegin ku buufin jiray, ku caayi jiray ee magacyada bixin jiray maan sheegin, waayo dee gruubkiisa niman fara badan ayaa Facebooka ku jira oo dee safaran yihiin, niman fara badan oo neceb Somalilandnimada, neceb oo yani qaranka neceb oo horumarka neceb oo ka xun oo caayi jiray oo wax kasta ku oran jiray ayaa jira. Intaasaan u jawaabi maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha hidaayeeyo Soomaali. Xaasidnimada ayaa meesha dhigtay Soomaalida, waxaa dib u dhigay ee budlumiyey ee yacni dhibay waa xaasidnimada. Haddii Soomaalida ay xaasidiin aanay ahayn oo yihiin dad sida reer Somaliland oo kale, dad qalbi furan oo nadiifa oo yacni daacada, waxbaba kama xumaadeen. Yacni maanta waxa Soomaali rogay ee baabiiyey, xaqiiqda anaa idiin sheegaya, runta anaa idiin sheegaya. Kow waxa weeye waa laba shay Soomaali wax baabiyo, laba shay Soomaali waxa baabiyey maanta waa laba shay. Labadaa shay ee Soomaali baabiyey ee yacni burburiyey, kow waxa weeyaan waa xaasidnimada iyo saxaafadda. Waayo qabyaaladdu waa iska caadiyo, waa dhiiggeena ay raacday oo iyadu waxa la garan karaa haddii sida fiican loo isticmaalo dhibaato male. Laakiin Soomaali wax baabiiyey maanta ee halkaa dhigay ee rogay waa saxaafadda iyo xaasidnimada. Waayo Soomaali maanta waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed maanta wax baabiiyey inay tahay saxaafadda. Waxa ka kow ah, bal u fiirso Facebooka liveka waxa soo galaa 99% waa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay soo galaan ugu yaraan intirsan oo reer Somaliland, intirsan oo reer Somaliland, inanta qaylinaysa iyo inanka qaylinaya iyo odayga qaylinaya iyo inanka yara qaylinaya iyo saanta qaylinaysa, dhammaan waxay ka soo jeedaan Soomaaliya. Waxaan ku shaqaystaan miidiyaha oo wuxuu noqday meel bulshada been loogu sheego, isku diro. Yani waad arkayseen Farmaajo wuxuu ka ooyey maalin wuxuu ka cabaadayey beenta social mediaha oo ka dheereeyeyba ayuu ka cabaadayey. Waana xaqiiqda maanta Soomaali baabiisay ee rogtay. Wax weeyaan markaa waxaad soo qortaa waxba ku tari mayso. Noqo haddaad tahay Soomaali dhab aad tahay, dalkaaga un tudh, u naxariiso. Maalin kasta wax ka dhaca, xasuuq ka dhaca. Bal 700 oo qof oo masaakiina waxba aan galabsan ayaa la xasuuqay oo la laayey, ilaa iminkana cid alaale cid ka dambaysa lama garanayo. Kuwaasoo u baahan in loo hiiliyo. Dhaawaci baa dhulka yaalla, weli aan meel la geynin. Intii lacagta lahayd iyo intii la garanayay baa la qaaday, intii kale waa dayacan tahay. Kuwaasoo u baahan in la caawiyo, wax loo taro. Yacni Somaliland iska dhig meel dal tegay weeyaan. Waa dad danahoodii ka tashaday, waa dad iyagoo maraya maanta meel fiican, waa dadkaa maanta doorashooyinka xalaasha qabsanaya ee ka sheekeynaya horumarkooda iyo nimcadooda iyo barwaaqadooda ka sheekeynaya. Iyaga ha ku mashquulin, ha isla dhibin. Waxaas baxsan waay, waxaa ku yani wax keen, caqli keen, fikir keen, ummadaada wacyigelin u samee, waani ka qabo dhibaatada iyo garanaysaa iyo silaca haysta. Maanta Soomaali dhibka haysta kow waxa weeyaan waa saxaafadda. Nin walba wuxuu samaystay saxaafad buu samaystay, YouTube channel buu samaystay. Wakaa nin walba wuxuu samaystay, nin walba wuxuu samaystay meel yar oo YouTube channel buu samaystay, magac buu la baxay, Facebookana page buu ka samaystay, wuu isku taageerayaayo videogaas wuu halku YouTube ku taageerayaa. Wuxuu soo qoraa ciwaan been ayuu soo qoraa, hadhowtana ciwaanka beenta ee loo ligaranaya la daawanayo ayaa isagu dan ugu jirtaa. Eegi maayo dalkiisa dantaas, eegi maayo yani qarankiisa iyo ummadiisa waxyeelada u geysanayso beentan uu sheegaya eegi maayo. Wuxuu isku ku shaqaystaa oo qura inuu la daawado, la liigareeyo, bes intaasuu ka faa'iidaya. Waxa weeyaan ishaad garee videogaas, ma garanaysaa, in linkiga isaar, yani if you gare, isagu waa shaqadiisa, waa camalkiisa. Markaa eeg maanta Soomaali waxa baabiiyey waa run isku sheega, xaasidnimada iska daaya, waa xaasidnimo iyo been. Hadda waa xaasidnimada weeyaan Soomaali baabiiyey iyo saxaafadda fara badan ee beentu ka sheekeynaysa. Waxa weeyaan warniyow, Ilaahay baa qof walba uurkiisa og. Soomaali isku soo noqon mayso. Qof caqli leh oo miyir leh oo Ilaahay garaasho siiyey Soomaali isku imanaysa inaanu jirin wuu arkayaa. Iska daa Somaliland oo maanta iyadu dee socotaybe, Soomaalidii kale ayaa maalin madaxweyne cusub dooranaysaa, madaxweyne cusub. Haddee Farmaajo federaalka weeyaan, Axmed Cabdiweli haddana madaxweynaha kililada weeyaan, waa shan madaxweyne. Haddee halka Soomaalida halkaas maraysa, Soomaalidu halkaas bay maraysaa. Soomaali way kala tagtay, wada halkaa maraysaa. Marka intaad wax kale ka sheekeynaysaan, inaad wax kale daconaysaan.
Waxay markaa Soomaaliya inta waxaa ka sheekeynaysaan, waxaa isku ku mashquulina Somaliland, Somaliland ha ku mashquulina. Xaasidnimada iska daaya, xaasidnimada Somaliland iska daaya. Qaranka waa qaran tegey, waa qaran isagu socday, maasha Allah. Ilaahay baana qof kastaba dhulkiisa og. Waxa weeyaan qarankan inta Soomaalida sida xaasid, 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 Ilaahayna horumarka iyo barwaaqada iyo guusha ayuu sii siyaadinaya. Wax dhibaato oo ka dhacaya ma jiro, wax dhibaato oo ka dhacaya ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Somaliland doorashay qabsanaysaa. Bulshadii shalayto ololaha ku jirtay, kambiin ku jirtay, qaylinaysay, buxsu taageerayay, maanta waa dad isku mid ah, waa dad mowqif qura leh, waa dad nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo horumarkooda ka shaqaysanaya weeyaan. Waa dadkaa dowlad kuyiga ugu jiraa, 6 ilaa 6 baa kuyi loogu jiraa. Cod bay kay doonayaan meesha ku keenayaan, cod ay kay ay doonayaan ee u gartaan inuu dalka maamuli karo, wanaajin karo, cod baa lagu keenayaa. Marka Soomaaliyay, ka baxa xasidnimada, ka baxa, iska daaya waxa beenta ah, runta isku sheega. Yacni qarankan uu tegey, kiina hagaajista, kiina hagaajista, kiina qabsada, kiina yacni ka qabta dhibaatada, kiina masaakiinta u naxa, kiina horumar gaadhsiiya. Waxa weeyaan reer Somaliland dad xadaariina weeyaan, waa dad yacni yaqaana dagaalka yaqaana, waa dad deeqsiina, waa dad Mustafe warda yareeg, okay, ma waa dad yacni wax walba fahmaya, waa dad soo jabay oo soo dhibay oo soo gumaaday oo lasoo xasuuqay oo wax kastoo soo geystay oo ka soo kabday oo maanta maasha Allah meel fiican oo Ilaahay ogyahay marayso. Marka noo haneeya, hambalya dhaha, noo duceeya, laakiin naga daya xasidnimada. Soomaali Ilaahay ida wanaagga ha garasiiyo, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay bogod barca isku mariyo, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Annagu Soomaali dhibteeda ma jeclin, laakiin reer Somaliland horumarkooda iyo barwaaqadooda iyo nabadooda waxaa fiican inaad dhiirigelisaan, inaad taageertaan, inaad iska daysaan xasidnimada. Somaliland maasha Allah, Ilaahay bay u baahan tahay, bini aadan kale u baahan ma jirto. Dad baa iska leh, dad baa ammaankeeda iyo difaaceeda iyo qarankeeda ilaashanaya. Waxaan kaloo sheegayaa in dadka jecel in qofka lifeka soo gala markuu dadka caayo la daawado, aniga igu soo hagaagina, anigu cidna ma caayo. Soomaali waan ducaynayaa, Soomaali waan ducaynayaa. Somalilandna nabadeedii, barwaaqadeeda iyo nimcadeeda waan ku raaxaysanaya, waan ku farxayaa, waan soo bandhigayaa, bulshadaanu sheegayaa. Kayga qalloocanay reer Somaliland ee khaldan wuxuuna sheegayaa, kayga yacni saxaafadda si xun adeegsanaya waan toosinayaa. Dad ismaqla oo kala dambeeya oo wax iska qaata ayaan nahay, laakiin Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay ha isku hadeeyo, Ilaahay Soomaalida ha isku hadeeyo, Ilaahay dhexdooda wanaag ka dhaliyo, Ilaahay wanaag ha garasiiyo, Ilaahay xumaanta iyo shuushka ha ka saaro, annakana Ilaahay ha noo siyaadiyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga. Niman reer Xamara oo ku jira, reer Koonfureed oo ku jira, yacni Cabdiqaadir Jino ogala saaxiiba ayaa waxdala badan soo qorqoraya. Marka anu Cabdiqaadir mehide, waxaa la dhahdaa magacayga Cali Fagaase, waan isiin barayaa barasho wanaagsan. Waxaan nin reer Hargeysaan ahay, nin reer Hargeysaa. Anuu weli habeenna dalka ma bixin, dalkaan ku dhashay, halkii baan joogaa, halkii baan ku dhalay, alxamdulilah. Marka barasho wanaagsan inta aan reer intaan garanaynay, waxa weeyaan barasho wanaagsan, intay garanaysana barasho wanaagsan, maasha Allah. Markaa nimanka reer koonfureedka waxaa horta jira xaqiiqa dad badan oo reer koonfureeda oo nadiifa. Waxaa jira dad badan oo yacni reer koonfureeda oo qalbi saafiya oo jecel Somaliland horumarkeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda ayaa jira. Waxa kow ka ah oo maalin dhowta daawanaya maqaal ay ka sheekeynaysay oo lifeka ay ku jirtay gabadha saxufiyadda ah, maasha Allah, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo garaadka hoo siyaadiyo, Aamina Muuse Weheliye, oo ka sheekeynaysay Somaliland waxa loo haysto ee loo xaasidiyo, ee looga xaasidiyo horumarka iyo nimcada iyo barwaaqada iyo nabadgelyada, waxay ahayd Aamina Muuse Weheliye. Marka waxaa jira dad badan oo nadiifa oo dega koonfurta Soomaaliya, oo dega gobollada dhexe, oo dega Puntland, oo nadiifa oo jecel horumarka iyo nimcada iyo barwaaqada reer Somaliland. Waxaa jira qaar kale oo magarata ah oo iyaguna ka soo horjeeda oo necab beeg. Maanta Somaliland waxaa ku dhaqan bulsho badan baa ku dhaqan reerka Soomaaliya ah oo ka ganacsada oo degan oo carruuro ku dhalay oo nabadaas iyo barwaaqadaas soo mooday gabood. Si fiican baa loo soo dhaweeyaa, si fiican baa loola dhaqmaa, Si fiican baa yacni loo ixtiraamaa. Waa dhul, dadku waa Soomaali weeyaan. Adeeg. Laakiin koonfur dhibka haysta waxa weeye, maxaa ku diray Somaliland? Maxay xaasidnimada ay ula soo taagan yihiin? Maxaa ka qaylsiiyey? Maxaa maalin kastaba Soomaali bay? Bal iminka eeg, doorashaan qabsananay, dalkayga waan doorasho ka qabsananay. Puntland baa ayaa tiri waxaanu qabsananaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Awood may leeyihiin? May ku dhacaanba? Wallaahi Ilaahay baa igu og, baran baran doorashadii waa ku dhacaysaa. Dadka imika telefoon, hadda telefoon garaacaya, idin maqashiinaya, idhi telefoonka now, hadda idin maqashiinaya. Bal waxaan ii sheegayaa dad inaan dadkani aanay awood badan aanay lahayn, qarankunu yahay qaran tegey, qaran socday, qaran yacni maasha Allah meel fiican maraya. Please, in yar ila dhegeysta, bal in yar ila dhegeysta. Farantiida hore dadka ku sugan ayaan imika garaacayaa. Deeg dabilana dhegeysta. Qaranka waa qaran tegey, uma baahnaa, ma garanaysaa, reer koonfureed iyo qayladooda iyo caydooda iyo waxooda. Waxay u baahan yihiin un Ilaahay. Ilaahay maxaa la yidhi? Nin Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayo. Dadka waa dad daacada, dad dadka xaasin weeyaan, dad nadiif weeyaan. Marka wax weeyaan, Soomaaliya ee abti tiina ka sheekeeya, tiina ka sheekeeya. Somaliland maasha Allah doorashadii waxay u socotaa sidii ugu fiicnayd. Iminka wararkii u dambeeyey ee soo dhacayay, mid walba warkiisa waanu haynaa, maasha Allah. Goob kasta warkeeda waanu haynaa. Yacni maasha Allah, meel dhibaata ka jirta ma jirto Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland oo dhan meel yacni ay dhibaata ka jirta ma jirto. Meel kastana sidii lagu talagalay ay u socotaa. Kuyuguna ilaa maayo 12-ka caawa hadduu taagnaanayo, dadku taagnaanayaan, intaa joogtaa waa loo dhammaynayaa shuruucda sida wadada ku taalla. Yacni intaa taagan kuyuga laga raawixi maayo ilaa ay codkooda dhiibtaan. Marka maasha Allah, xalkaas maraya, halkaas maraya. Aba Cabdilaahi, in yar aba, in yar allaha. Okay. Marka maasha Allah, xaalad meel fiican maraysa, meel fiican maraysa, saaxiib. Naga qabsano, naga fariya, iga raali hada. Kule gurigeyga waan joogaa, gurigii carruurtii waa soo kacday oo dee waqtigii 4ta weeyaan. Marka haddii aad safari wax maqashaan, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan dee nin gurigiis jooga ayuun baan ahay. Aad baan idin salaamayaa. Weli telefoonkii lama heli karo weeyaan.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected at the moment. Please try again later.
Waan isku dayay in maqashiiyo, waan isku dayayaa yacni in gobol kasta waxaa noo joogaa dad wariyaala noo jooga, maasha Allah. Meel qura oo dhibaata ka jirto ma jirto, meel qura oo dhibaata ka jirta ma jirto. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa lagu xamdi naqiyaa, Ilaahay baa yacni iyo wanaag iyo sharaftaas, guul iyo gobonimo ayaa iska leh. Waxa weeyaan Ilaahay baa nimcadaana siiyey, Ilaahay baa lagu xamdi naqinaa. In qof kasta oo reer Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa inay iska xaasidnimada iska daayaan, xaasidnimada inay iska daayaan, inay iska daayaan xaasidnimada, inay iska daayaan, inay iska dhaafaan xaasidnimada, iska dhaafaan waa muhiim, waa muhiim.
Fadlan ku celi mar kale. Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected at the moment. Please try again later.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee bulshooyinka reer Somaliland, dhammaantood waan salaamaya. Soomaali oo dhanna waan salaamayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay kolley hadda waxaan ku jiray 40, 33 minutes. Ma doonayo waqti badan inaad ka lumiyo. Ujeedadan usoo galay yani pagekan amba Facebookan Cabdiqaadir waxay ahayd in Cabdiqaadir Janan Oogo warbixin fiican idinka siiyo iyo inaan doorashada maanta dhacaysay warbixin idinka siiyo. Labadiina maasha Allah, qofkii ay dhaaftay share garee, dib u daawo, record, waxa laga yaabaa dib u daawan doontaa. Waxaan doonayaa inaan horta idin duceeyo. Soomaali waan ducaynaya, Soomaali ma habaarayo, waan ducaynayaa. Soomaali waxa weeye waa dad masaakiina weeyaan, dad dhibaata haysta weeyaan. Inta fiican ee qalbiga fiican baa badan, inta xun ha iska hadasho, laakiin inta fiican ayaa badan Soomaali. Waxaan leeyahay Soomaali, Ilaahay culayska iyo dhibaatada iyo colaadda ka dulqaado. Ilaahay wanaagga ha garsiiyo, wanaagga ha garsiiyo Soomaali. Ilaahay yacni faraj khayr qaba ha u soo diro.
Soomaali intaas lagu deenayaa, Soomaali iyada intaas Soomaali lagu deenayaa. Somaliland waxaan leeyahay, in yar baa hadhay. Waxa weeyaan doorashadii maanta 6da galabnimo ay ku eg tahay. Wixii ka dambeeya, wixii intaa ka dambeeyana, maasha Allah, waxa loo diray waxa weeyaan wax la sugayaa oo natiijada in la sugayaa insha Allah. Intaasna dadku waa dad bislaaday weeyaan, dad yani doorashooyinka hore soo qabsan jira weeyaan. Please walaal, live baan ku jiraa, telefoonka ay soo garaacin, aad baan uga xumahay. Maran ka baxo liveka, inta yar bay harsan, waxay harsan minido, wax yar bay harsan, intay harsan, please iga raalli ahaa, way soo garaacin. Caydursow walaalo, live baan ku jiraa. Waxa weeye marka insha Allah marka 6da galabnimo ay dhammaato codbixintu ay dhammaato, dhammaan internetka oo dhan waa la hakinayaa, sida commissionku ay ku go'aankay qaateen. Waana go'aan fiican. Go'aankaasna waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo ka tala bixiyey kow saxufiyiintayada haddee waxgaradka ah iyo ururka SOLJA saxaafadda Somaliland oo ogaaday dhibaatada maanta ka taagan koonfur in ay kow ka tahay oo dhibka weyn waxa ka haysta tahay social mediaha, in ay tahay social media oo noqday meel beenta laga faafiyo, si wax walba laga sheego. Markaa si aan yacni natiijooyinka codbixinta oo beena lasoo dhigin oo dee laga sheekayn, waxyaaba been laga sheekaynin, dhammaan internetka in la xayiro oo baraha bulshada laga saaro waxyaabaha Facebooka, Snapchatka, WhatsAppka, waxyaabaha lagu sheekaysto oo dhan in laga saaro. Waa go'aan ay gaadheen qaranka Somaliland iyo commissionka doorashooyinku. Taasna waan ku hambalyeynaynaa. Tala fiican bay, taladii aan bixinay way qaateen. Waan ugu mahadnaqaynaa inay taladii qaateen, in ay dariiq fiican maraan, in la sugo natiijada dhabta ay ka soo baxda commissionka, taasoo ah mid la saxar tiray, la jeegareeyey, la hubiyey, la hufay oo xaqiiqa. Taas markay soo baxda, nin wal oo reer Somalilandba uu ku qancayaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay madaxda reer Somaliland sidoo arkayseen shalayto iyagoo gacmaha haysta inay soo baxeen mid oo isku mid ah oo campaignkiiyo wixii ay dhammaadeen haddana isku mid yihiin. Waxaad dareentaan in maanta ay marayso uun qaranka Somaliland kii u roon, ma garanaysaa, Ilaahow noo door. Qaranka Somaliland kii u roon Allow noo door. Allow kii dalkani, dadkan iyo diintaba u taraya Ilaahay noo door ayay maraysaa. Taasna qof kasta ha ogsoonaado in dalkan qofkii hogaamin lahaa 5ta sano soo socotaa uu yahay qof xagga Alle ka qoran. Haddii maanta la hebel baa cod helaya iyo hebel cod helaya, waxba ka socon maayaan. Kii Ilaahay u qoray ayuunbaa helaya, kii Ilaahay u qoray baa kusoo fadhiisanaya. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Madaxweynihii dalkan weeyaan, madaxweynihii qaranka weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan ku bushaareynayaa ee qurbaha ku baqan inay horta niyadda dejiyaan, inay ogaadaan maanta doorashadii sida u socoto, meesha marayso, alxamdulilah, xaalku siduu yahay, in warbixino badan oo siin lahaa oo dhan walba ah, ma garanaysaa, meesha qura ee dhibaata laga soo sheegana ahayd aaggaa baran baranna waxba aanay ka jirin, nabadgelyo lagu codeynayo, xaaladdu ay degan tahay, dalku ammaan yahay, nimco ay tahay, alxamdulilah. Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay wixii cadow ku ah Somalilandna Ilaahay ha ka qabto, inta nacab Somalilandna habaar mayno, Ilaahay ha soo hadeeyo, wanaagga Ilaahay garasiiyo, wanaagga Ilaahay garasiiyo. Waan ka xumahay, waa telefoonkii, waa ciidanka joogaa jiidda hore baran, dhamarkii markaas waa iraa lama heli karo weeyaan. Mar dhowtaan la hadlayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaxiibayaal akhyaarta. Maasha Allah. Horta Cabdiqaadir pagkiisa horta niman badan oo reer Somaliland oo libaaxyaa ku jira oo waxaan u jawaabayaa nimankan reer koonfureedka meesha soo qoriya, commentiga soo qoraya, niman badan maasha Allah ayaa ku jira. Waxa weeyaan markaa dee horta malaa channelkan Facebookan Cabdiqaadir channel malaa wuxuu ahaa mid lagu xawar dee laga xaraabaysto oo magaranaysaa aad u ballaaran buu ahaa, goob lagu kulmuu ahaa, goob reer koonfureedkiina iyo reer Somaliland la waxuu ahaa. Laakiin anigu mawduuca maan wadan dee, maan wadan mawduucayga la qabsada. Ana Cabdiqaadirna meehi dee. Yarka reer Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha soo hadeeyo, wanaag Ilaahay gelsiiyo. Anigu waxaan reer Somaliland dadka ma xaasidno, wallahi dadka xaasidiinta aan manihin.
Reer Somaliland dadka ma xaasidaan. Waxaa laga yaaba maanta Hargeysa waxa weeyaan dadka reer Soomaaliyeed ee degan ee jooga, wallahi cisii sharfa ku nool yihiin. Waxay maraa ka hore koonfureedkow iska daya xaasidnimo, iska daaya. Qofka aan Hargeysa aragow, anigay soo galaa koolkayga, wallahi lambarkayga qoro, lambarkayga waa ii soo qoraya, lambarkayga haddaan commentkayga kusoo qora, lambarkayga kusoo qoraya. Ninka reer koonfureedka ah ee weli Hargeysa aan arag, gaariga soo raac, kharashka ku baxaya anaa bixinaya, kharashka ku baxaya inta shaad joogaysid anaad la joogaysaa, aniga ii kaalay, bal dalkan iyo dadkan arag, intaad caayaysid wax ka sheegaysid aan noo kaalay. Lambarkaygana waan ku soo qorayaa. Waa inta jecel, waa inta nacab Somaliland, inta jecel ma sheegayo, kuwa nacab Somaliland ee aan aqoonta u lahayn ee war u haynin, noo kaalaya, wax nala eega, arka. Lambarkaygana ii soo qoraya, please, idinkoo garaaliya ii kaalaya, anigaa casuumaya, anigaad ii casuuman tihiin. Wakaa lambarkaygiya, lambarkayga waana soo dhigay commentiga, lambarkayga waa kaas, iisoo aniga ii kaalaya. Waa inta waxay sheegayaan koonfureedka ee Somaliland aqoonin ee iska cayda ee nacab. Wallaahi haddii aad tuucsha joogaysid, intaad bil joogaysidba, aniga ayaa qaabilaya, isoo dhaweynaya, ii kaalaya, bal dalkan iyo dadkan aan la aragtaan intaad wax ka sheegaysaan. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliyeed, war Ilaahay idin soo hadeeyo, Ilaahay dalkiina idin hagaajiyo, annagana Ilaahay noo siyaadiyo nimcada iyo barwaaqada iyo baraaraha, Ilaahay noo siyaadiyo, noo soo duceeya. Lisma xaasido. Eeg, labana walaala ah, labana walaala ah, hadduu aabahood dhinto, u fiirsada, bal intaa fahma, dhawaaqayga fahma oo codkayga fahma oo hadalkayga fahma, ha u qaadana hadal iska dhex, ha u qaadana naxwaha kurta. Laba inan oo walaala ah adeeg oo laba islaamood oo kala dhaleen, waa laba bahood, hadduu aabahood dhinto, uga dhinto hanti fara badan, waxaa la ogol yahay markaba hantida loo qaybiyo, halka in loo qaybiyo oo la kala guro, nin walba wixiisa la siiyo, hadduu burburinayo, hadduu dhisanayo, hadduu haysanayo. War haddii maanta inagoo walaalaay aynu kala tagnay oo tayadii aanu dhisanay oo tayadii hagaagsanay, waa maxay xaasidnimadu? Waa maxay xaasidnimadu? Waa maxay? Waa dib iskugu noqda, fikira, Ilaahay wanaag haydi garsiiyo, Ilaahay haydi soo hadeeyo, annagana Ilaahay noo siyaadiyo. Waxa weeyaan, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan fariino adag kaga tegayaa dhammaan asxaabta Cabdiqaadir Janan Oogo. Waxaan ugu bishaarinayaa insha Allah walaalkay, saaxiibkay, my friendkay, intii hore jooga Sacuudiga, dee wuxuu horta ku hadli jiray anigu ma daawan jirin, laakiin intuu yimi Somaliland, Hargeysa, waxaan noqonay friends iyo saaxiib baan noqonay. Waxaan ka howlgallaa group la idhaahdo amba urur la idhaahdo Caawi Dadkaaga ayaan ka howlgallaa. Ururkaasoo iminka inta xidhnaa insha Allah yiraha kaday oon ku caawino dadka masaakiinta ah ee dayacan, ee cid walba leh, cid walba leh, iyadoo hawsha u horeysaan ka bilownay inuu curyaana oo la idhaahdo Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan oo isaguna degan Xaraawr iyona degan xaafadda calaamada aynu guryasamo. Hawshii lama fahmin oo marisay. Marka horta Cabdiqaadir waxaan ku walaalownay aan ku heshiinay waa inaan dadka u gargaarno masaakiinta ah, inaan caawino, inaan wax u sheegno, inaan yani ummadda gargaarno aan ku heshiinay. Intii aan halkooda joognana, dee kolley anigu macallin suxufi baan ahay, shaqadaydu wax weeye professional inaan ahay nin dadka baraa editingka kamarada, TV baa ka howlgeli jiray hadda, laakiin is macallin baan ahay, iskay baan u shaqaystaa. Waxaan jeclaa inaan, magaranaysaa, aqoontayda iyo farsamadayda ku caawiyo dadka masaakiinta, ku caawiyo oon dadkayga jilicsan u gudbino, bulshada u gudbino. Hawshaas baan Cabdiqaadir ayaan wadnay. Hawshii meel fiican noo maraysa, alxamdulilah. Iminka wada arkaan oo kaas gurigayga qol ka mida weeyaan gurigayga usoo xafiiska usoo rarnay. Markii Cabdiqaadir la xidhay, waxay noqotay inaan soo raro xafiiskii oon halkan keeno oo magaranaysa hawlihii bartaan oon ka wado. Alxamdulilah, hawlana si fiican ba u socdaan, maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan, maasha Allah, hadda Facebooka Cabdiqaadir baan soo dhigi doonaa telefoonkayga iyo magacayga iyo ciwaankayga. Ciddii markaa u baahan Cabdiqaadir friendkiisa waa soo dhaweynayaa. De arrintuna meel fiican bana maraysaa, Cabdiqaadirna wuu fiican yahay, alxamdulilah, aad buu fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu soo nabad qaba oo caafimaad qaba weekend gudihiisa, insha Allah, insha Allah aad arki doontaan, kulmi doontaan. Intaa kolley wax weeyaan galabta markay 6da gaadho internetka waa la jarayaa oo hawada ka baxaya, maraa telefoonadu baa shaqaynaya. Insha Allah telefoonada soo xidhi doonaa dadka qurba joogta ah. Lambarkayga haddii soo qorayaa, Wixii warbixina iyuu soo siinayaa, xaalku meeshu marayo mar kasta waan soo socodsiinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah dhammaantiinba ducaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay inta qurbaha ku maqan, garanaysaa, reer Somaliland u dhalatay, waxaan leeyahay Ilaahay haydi quweeyo, Ilaahay haydi barakeeyo, Ilaahay awlaadda iyo tacabka iyo maalka Ilaahay dee xasiliyo. Ilaahay yani dadka la joogtaane ajaanibka Ilaahay ha sakhiro. Ilaahay yani wax idi dhibaa ima tuso. Ilaahay dhammaantiinba yani nolosha meel fiican Ilahay idinka gaadhsiiyo. Inta wax baranaysa Ilaahay yani waxbarashada Ilahay u fududeeyo. Inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka dulqaado. Inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka hoos siyaadiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cali Cabdillahi Xuseen Cali Fagaasa ah. Insha Allah telefoonka ayaan soo dhigaya, imika Facebook soo dhigayaa. Kolley waa la xidhayaa, internetka waa la xidhayaa oo Facebook dambe ma soconayo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada. Marka insha Allah telefoonada ayaad igala soo xidhi doontaan. Waa idinku hadda soo macalin biskoodhisaan, waa idinku soo celin doonaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ka buus karaya. Wuu is caayaane.
Haa.
Bismillah.